أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد. يا رؤوفا يا رحيما.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Xirsi Geedi Cukun.
كريما ما لفضلك.
Faarax Xirsi Geedi Cukun baa la yidhahdaa. Waxaanu ka hadlaynaa baahida birta iyo baahida dadweynaha iyo baahida curyaamida iyo baahida danyarta. Hay'aduhu dadka maalqabeenka ayay wax taraan oo hantida ay ku shubaan. Dadka masaakiinta ah ee dhaqaalaha u baahan waa la garab maraa. Waxaan doonaynaa in wax naloo qabto, dowladda inay wax noo qabato, hay'aduhu inay wax noo qabato, wixii islaama inay wax noo qabtaan. Soofo ma hayno, bir aan wax ka tunno ma hayno, maas ma hayno, masaabiir ma hayno, ma hayno nadh, ma hayno mindidaan ku tumi lahay, aan kabaha ku gogoyn lahayn, waxaanu ka tumi lahayn. Waxa weeyaan dalkii birtii waa laga dhuufay. Waxay bir inna la siiyo, soofayaalna la siiyo yaa loo baahan yahay. Waa inay hay'aduhu bal arrintaas dib u faalleeyaan. Dadka danyarta ah ee biroolayaasha ee dadka mujtamaca birta u qabtay ee dadka ah laga tira badan yahay, ee dadka Soomaalida ee xoogga badan ee qabiilooyinka sheegta ay gumaysiga ku hayaan. Dadka waa in si gaar ahaan waa in loo arko, hay'aduhu bal dib u fiiriyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Shire Xuseen Dheglaawe. Ganacsiga iyagu waa wanaagsan, waa maasha Allah, laakiinse mujtamaca baahidiisa baanu daboolnaa badankeeda. Haddaanu nahay birtuma ama kaboola aanu nahay, mujtamaca baahidiisa ayaanu daboolnaa. Matala mujtamaca baahidiisa haddana annaga oo daboolayno oo sidaa aanu loogu ogeyn oo aanu ama aflagaado ku qabno ama cay ama aanu ku qabno qofkii nacaayo, mujtamaca aan baahidiisii daboolayno, mindi afeyskeed ha noqoto, xoolood ha noqoto, birteed ama kaba ha noqotee, cid kuu og baahida daboolkeeda iyadoo oon jirin haddana aanu la'anahay wax naga caawiya. Hay'aduhuna intaa ay wax kale ka caawinayaan ama wax kale laga qabanayo mustaqballo kale, baahi daboolka mujtamacana aan waxba laga qaban. Taasaanu aad iyo aad uga cabanaynaa. Hay'aduhuna ra'iisyada way caawiyaan, matalan ahaan ayagu caawinta way helaan, wax ka qabadkooda way helaan, wanaajintooda way helaan. Annagu waxaanu helnaa caawin iyo waxna caawiya iyo hay'ad iyo waxna soo mara mujtamaca. Wixii hay'ad yimaadaan dhinac bay annaga naga maraan, ama dhaqaale kabeed ha noqoto oo dukaano yaryar la kabayo, dhaqaale gelin lagu samaynayo, ama wax kaleba ha noqotee. Annagu waxaanu ku qabno halkaa waxba magaalo gobolka kama jiro ama mujtamaca waxba kama jiraan. Baahidii mujtamacana aad baanu u dabooleynaa, ama oo ka dayacan xag xoolaad birteed lagu oodo xoolaha dayaceeda, ama xag kaboola ha noqoto oo qofka bini'aadanka kabtiisa dayacan ha noqoto, sida iyada kale. Laakiin nolol maalmeedkayaga waanu helnaa, si wanaagsan baanu helnaa. Ilaahay nama qadiyo, waanu helnaa oo si wanaagsan baanu helnaa. Sidaas arrintaasaanu ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, sidaas oo aana loogu ogeyn baanu aad uga cabanaynaa. Birtii oo iyaduna la gurto, hadeer dabargoyn culus lagu hayo, waxaanu wax ka samaynana aanu la'anahay. Taana dhib bay nagu haysaa, aad iyo aad bay dhib culus noogu haysaa.
Qani Ibraahim Axmed Salebaan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa beelaha dulmanayaasha Waxa ay ka hadleen caaqilkoodii baan ah, caaqilka beelaha dulmanayaashaa baan ah. Sida dadka laga tirada badan yahay baan caaqil u ah. Waxaan ka hadlayaa arrimahay ka cabanaya waa wax jira, birtii oo la dhoofinayo oo ay waxay tumaan la'yihiin iyo baahida ay qabaan oo cidba ayna daryeelin. Sida ay ka hadleen xaqiiq weeye. Mid haayadeed iyo mid dawliya midna wax loogama qabto. Dib wax uga qabanaysaba in ay kuna cawdeen arrin jirtana ay tahay, waxay tumaanna ay la'yihiin.
يا كريما ما لفضلك من نفادي،
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
للهدى والحق وفقني إلهي، فعلى توفيقك اليوم اعتمادي. يا إله الكون يا عوني وغوثي، يا ملاذ الخلق في يوم المعاد.
أنا يا ربي أرجو منك عفوا،
فاعف عن ذنبي وحقق لي مرادي.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.